Qaramada Midoobay ayaa 20kii Juun waxa ay u diiwaangelisay in la maamuuso Maalinta Qaxootiga Adduunka si loo soo bandhigo dadka isaga baxsaday dalalkooda ee wadamada kale door biday inay ku noolaadaan. Sanadkan waxay Qaramada Midoobay xuseysaa maalintan iyada oo ay dhibaateysan yihiin ku dhawaad 20 milyan oo ruux oo ku nool wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo dhaca Bariga Afrika, kadib markii saameyn taban ay ku reebeen abaarta, colaadda COVID-19 iyo dhaqaale xumo. Qaramada Midoobay waxa ay weyday gargaarkii ay kasoo qaadi jirtay Ukraine maadaama uu wadankaasi ku duulay Ruushka 24kii Februari ee sanadkan. Kiev ayaa dhumisay dhaqaalihii kasoo geli jiray raashinka WFP ay ka iibsato, kaas oo ay ugu deeqi jirtay dadka baahan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa fariin uu diray waxa uu ka codsaday in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa nabadgelyo iyo dhaqaale ku filan wadamada ugu badan ee dadkoodu barakacayaashu noqdeen. Filippo Grandi oo ah madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegay in 80% qaxootiga la diiwaangeliyey ay tageen wadamo sabool ah ama dhaqaalahooda hooseeya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay sanadihii 2020-ka iyo 2021-da inay sii kordhayeen dadka barakacayaasha ah. Wuxuuna sheegay in sanadihii 2020-ka 2021-da ay sii kordhayeen dadka ka barakacay xaaladaha iyo duruufaha adag ee dalalkooda ka jira, balse gargaar bani-aadanimo aanan loogu helin sidii loo baahnaa. Sababta waxa uu ku sheegay saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 oo dunida inteeda kale ku qaadatay inay si wadajira ula dagaalamaan markii ay kasoo jeesteen safmarkaas. Ayax ayaa saameeyay deegaanada qaar.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.